At least kanaa dhaamaan u malaynayaa. Halay soo dhawaado. Yaa lay soo qabsan. Haa, show meel gudcuraan ku jiray. Haa, okay. Farahana ku mashquuline, farahana amar. Horta soo dhawaada, waxbaan rabaa inaad ii sheego. Horta walaal, barasho wanaagsan. Horta magacaygu Eglan baa la yidhahdaa, ama Eglan Saalax hadba kaad u taqaanaan, ama Eglan Show ama Eglan Saalax. Waxaan ku noolahay United Kingdom, boqortooyada Kingdom ee adduunkan gumaysatay. Waxaan sameeyaa laba shay. Labada aan sameeyaa shay wax weeyaan miisaanka dhimis iyo waxaan sameeyaa kareemkaas. Okay, miisaan dhimista waxa weeyaan adoo caafimaad qaba, gurigaaga jooga, qaliin aadin, hirig hirig marin, riski qaadin, noloshaada badhna intaad dhakhtar tagtay isa soo qalin, badhna aakhiro u dirin, badhna iftiinka joojin, oo adiga oo dhinacna ku aasan yahay dhinacna uu ifka joogo ha joogin oo TikTokna ha ka niikin. Yacnihii hana Ilaahayna waad ka cadhaysiinay, jirkaaga waad ka cadhaysiinaysaa, caafimaadkaagana waad ku ciyaartay. Ogow, saddex wax oo riski aad samaysay. Kow, Ilaahay baad ka cadhaysiisay oo jirkaagi baad qashay. Labo, adoo nool baad idna ina is aastay, ina ifka joojisay. Labo, waxaad qaadatay noloshaada intaad nooshahay kaniin baad qaadanaysaa, yacnihii Ilaahayna waad ka cadhaysiisay. Saddexdaa qodob ee riskiga ah baad samaysay. Adduunkiina ceeb baad kaga tegaysaa oo waxa lagu odhanayaa adigii tii isqashay, tii isjartay, tii iskaysay, tii samaysay, aakhirana dee Ilaahay baaba kuu cadhoonaya, xisaab baa kuu taalla. Marka anigu waxaan kaaga digayaa arrimaha noocaasa. Anigu waxaan ku leeyahay adoo caafimaad qaba, gurigaaga dhex fadhiya, iscaatay, anaana kuu hayo, waana kuu ballan qaadaya, waana ku dhawaaqaya naagti diyaara. Waa kow kaas qodob. Gurigaaga adoo dhex fadhiya ee yaroo gabana, dhakhtar aadin, isqalin, lacag kaa bixin, hirgarigelin, isqurxi. Maxaa kuu soo hadhay? Kaasaa kuu hadhay. Arrinta koowaadaan ka hadlaya waxay tahay, haddii Ilaahay kareemkaa kugu beego, hadda waa haddii hadda mar walba maaha de, waa haddii Ilaahay kugu beego. Haddii kareemkaa Ilaahay kugu beego, walaashay, si fiican ii dhegeyso, yaan laygala hadlin halkaasaa lay qalajiyey. Maxaa naaxaa garbaha? Maxaa ii yeelay garbaha? Hadal baa ii yeelay duubay. Garbaha maxaa ii yeelay? Hadal baa ii yeelay. Okay, kareemkaas haddii Ilaahay kugu beego, na hadda i dhegeyso, na si fiican ii dhegeyso. Kareemka haddii Ilaahay kugu beego oo aad soo dalbatid, qodobadaan kuu sheegayaa. Lacag aad ii soo dirtay abay ha ka warwarin, iimaan la-aanta iska daa, saqajaannimada iyo nacasnimada iska dhaaf. Aniga Eglan Saalax baa la yidhahdaa, naagta banaankaa fadhidaanahay, halkaa joogtaa. Okay, haddaba arrinta muhiimkaa raba inaan kuu sheego, dhegeyso. Kareemkaas hadduu kaa lumo, hadduu kaa jabo, haddii lagaa soo celiyo, haddii uu kaa qubto oo markii uu soo socday uu kaa qubto, haddii uu maxaa la yidhahdaa ii sheeg lumo, haddii uu maxay ta wax kasta noqdo, lacagtaada anaad igu leedahay, ka warwarin. Anaad igu leedahay, wax adiga kaa lumayaa ma jirto, damaanad anaa qaaday. Waa sidii Ilaahay kugu ogyahay. Hadduu kaa lumay, hadduu kaa jabay, hadduu carabkayga iyo afkayga wixii ka soo baxay, yacnaha afkayga iyo carabkayga waxaan kaa idhi wax kuu qaban waayey, xataa lacagtaadi kaamay lumin, kaamay gumin. Anaad igu leedahay, anoo Eglana ma doonaya aniga xoolo shilin aan kayga ahayn. Yaan markaa laygala hadlin lacag. Hadduu kaa lumo, hadduu kaa jabo, hadduu kaa xumaado, haddii lagaa soo celiyo, intaba anaa damaanadooda, anigaygan ayaa damiin ka ah oo lacagtaadii mar walba waad leelaysaa, wax kaa lumayaa ma jirto. Waa isla fahnay, soo maaha? Midda kale, war kale aan ku siiyo walaashayey. Kriimka aniga aan iibinayaa ma aha kriim suuqa yaalla, ma aha kriim la shushuba, ma aha kriim bahalkee, waa kriim aniga dhakhtar ii qoray. Dhegaha fur.
Ma aha cream kani, waa daw. Ani cream ma gado horta, intaasuu leegyahay. Haddaad ku qaadanaysa, haddaad kaga tegaysidba, anigu kan ma gado, ogow. Ani kareemkaa ma gado. Suu u weyn yahay soo ma arkaysid? Kareemkaas anigu ma gado. So inuu weyn yahay ma aragtid? Inuu weyn yahay ma aragtaa? Anigu ma iibiyo. Kaa yar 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 baan gadaa, intaasuu leegyahay. Kaasina walaashayay waa dawo. Haddaad kareem rabtid weyn, walaalay, moolalka waaweyn, moolalka waaweyn. Albaabkayga maa lasoo jebinaa? Suga, suga. Waa yaabay, xamin jiraan. Idhagaysta. Warka aan idin siiyo. Ha halo, eeg, warka aan idin siiyo. Aniga kareemka horta aan idin gado, aan idin sheego. Horta aniga cid ma khasbayo, qofuuna khasab iyo sandulle. Aniga hadda kareemka waxaan u iibinayaa waa wallahi waa bilahi waa tallaahi, dhegeysta. Waxaan u iibinayaa, waxaan isleeyahay aakhiro yaan laguu qabsan, aakhiro yaan laguu soo taagin, xaasidnimo yaan laguu soo taagin. Yacni sababtaan hadda kareemkan u iibinaya waaba sidaaba, waxaan ka cararayaa cadaabta aakhiro. Sababtaan idiin sheegaya haddaba, wax wanaagsan markaad heshid walaalkaa la jeclow. Wax wanaagsan markaad aragtid, eeg, walaalkaa inaad la jeclaatid. Anigu markuu aniga dhakhtarkii ii qoray, eeg eeg, dhakhtar baa qoray, dhagaha fura, dhakhtar baa ii qoray. Ani kareemkani maaha kareem la gado, kanoo kale maaha, yaa kareemada noocana maaha, waa dawo. Ma maqashid dawo? Marka waxaan kaa qaadana ma isticmaalaysa, waad joojinaysaa, marba wax yar baad isku xadsaa, isku ilaalis macnaa, ma fahantay? Sababtaan u gadayaana waxay tahay aakhiro yaan lagu odhan xaasidad baa tahay oo dadkii wixii wanaagsanaa baad ka qarisay. You understand? Wixii wanaagsanaa maxaad ugu sheegi weyday walaalahaa? Maxaad walaalkaa ugu sheegi weyday? Yaan lagu odhan baaba igu kaliftee maba gadanoo Ilaahay googiy. Aniga maba ihiba dadka wax gadaba ma ihi. Laba fiilaaba iskay taabatay. Idinkaba waa iga dareemi kartaan, idinka waxa iga dareemi kartaan inaan reero business ahayn. Halkaasaa liiqajiya, taleefonkii baan xitaa ka jawaabi kari waayo, waayo waaba ilaabayaaba taleefonkii dhammaaba, shaqadii aan hayaba intaan ilaawaan ba iskaga tegayaaba. 3 casho kadib baaban xasuusan. Wallahi Ilaahay wejiga waay naagteeda businesska wade, wallahi intaa ilaa waan iskaga tegay, Ilaahay googiya. Hadhow baan xasuusanaya, alle qofka lacagta ii soo diray bas aan u diraya, taleefonkiiba waan ilaabaya inaan wax gadaya xataa. Waa wallahi waa bilaahi waa tallahi waa ilaabaa. Hadhow baa qof ixaas Allah aan dib ugu noqda. Taas way aan ahayn bareero business baa halkaas iga joogtaa, laakiin dawaaligii baa loo diyaar garbayaa. Markaa taas waa inaanu ahayn, laakiin aniga waxaan ka cararaya cadaab iyo maxaad walaalaha ugu sheegi weyday waxa wanaagsan ee saa ku galay, maxaad walaalkaa ugu sheegi weyday? Okay, hadda waran ku siiyo. Horta aniga kareemku intaasuu leegyahay walaalay, haddaad ku qaadanaysid, haddaad ku diidaysidba, intaasuu leegyahay. Aad buu u yaryahay, laakiin waxtarkiisa ayaa ka fara badan. Waxa uu kuu qabanayo ayaa wuxuu kuu qabanayaan kuu sheegaya. Haddaba haddaad haar leedahay, horta kuma jirto. Horta wuxuu haddii wuxuba ay yihiin wax dhakhtar uu sameeyey ama dhakhtar qoray, waxa qiimaha ay leeyihiin waad ogtihiin, kimika kuma jirto. Taa horta laqa halka ayaan aniga lay qalajin. Hadduu wuxuu yahay wax ma jirto, kimika kuma jirto. Dead skinka wejigaagaa qabsay kumana cadaynayo oo cadaan intaa ile keliya waxaad noqonaysaa wax dhalaalaya goldia. Waa qodob sooma hadee? Okay, haddii haartaas meesheedu intuu ku qallajiyo bay kasoo jajabay, halkeeda intay ku qalashay saas uga soo jajabaysaa. Naagihii marsadina way ogyihiin. Na haddaad marsateen oo halkan joogtaan, iisoo diraa ubax. Naagtii marsatay iisoo dira ubax. Masla garna warkayga? Taa waa qodob. Afkaa wixii aan kaaga sheegayna Hadduu been midh beenka noqotona, TikTok iisoo fadhiso, anaaba ogolba. TikTok soo fadhiiso, isoo sheeg. Waa sida Ilaahay kugu ogyahay. Haddaa i dulmida, I don't care. Oo intuu wax kuu qabtay, sidii mid aan darisnahay oo meelaha kale joogta, intaan haarihii ka qaaday oo wax walba ku sameeyey oo yacni everything aan wixii ka qaaday bay waxay tiri, "Wallaahi bahashaasaan iska maray." Hadda waxaan 4 sana Ingiriiska jooga, afartiiba daris baan lahay, intaasba haar bay go'nayd. Markaan u geeyey oo aan maxay haytoyna, markaasaa aan maanta baan ku idhi, "Nayaa walaashayey, warkaysii dee, maasha Allah, hadda ii duu feedback." Wallaahi waxay igu tiri, "Wallaahi bahashi baan marsay, kaaga waxbuu ii tiri waayey, wuu ka dhammaaday." Markuu ka dhammaadayna way ii soo noqotay, "Bal isi waan isku eegayaaye." Ma hayaan ku idhi, "Abay, raalli ahaw." Hadda waxay u ekaatay laa ilaaha. Weligaa dulmi iska ilaali, wallaahi weligaa cid ha dulmin. Ilaahayow indhashareer aan Ingiriiska lagu xidhan. Ilaahayow, berigii hore indhashareer bay xidhato, waa cuqubadii dembigay gashay. Indhashareer bay xidhataa. Ilaahow waxaan sugayaba aan seega, wallaahi baanan been uga sheegeen. Berigii hore wayba fiicnayd ba, moogtahay, wax kale marmarsan jirtay, laakiin bahalkii wixii ma ka soo qaaday inay marsato soo maahayn dee, ma weyday. Anna waa uga dhaartay, ma fahantay? Markaan uga dhaartay, hadda indha shareer bay xirta. Waa dembigay cuqbada weligaa iyo Allah ma rabta inaad qurux badnayd. Weliga qofa dulmiin oo dulmigii ugu weynaa ii geysatay indha shareer. Marka aniga ma sheegin inaa adiga dulmidid, laakiin anaa ogol inaad halkaas soo fadhiisatid. Aniga bannaankaasaa joogaa, waxay waa la yaqaan, xor iyo xalaal. Ilaahay igu ogeysan wadkayga uhbaan u hubaa siduu ii hagaajiyey inuu qof kasta u hagaajiyo. Amaba isceebeeyo anigu. Aniga ismaba ceebeeyo. Waxaana anigu ma naftayda kusoo tijaabin, wallahi baana qof ku tijaabin. Naftaydaa yar waxaan kusoo tijaabin, wallahi baana qof ku tijaabin. Iyo bilaahi iyo tallahi waa dhimanayaa, moogtahay. Aniga culimaan kasoo jeedaa, culimaanahay. Haddii aan kareemka kaa gaday, ubax iisoo dir. Haddaadan kale, walaal, maxay tiiga dhaaf? Yani aan meeshaan iska sheekaystee. Haddii aad kareemka iga gadatay, ubax iisoo dir si aan kuu soo qabto. Haddaadan iga gadanna, iga dhaafay wareerine. Dhegaysta, haddaad iga gadatay, ubax iisoo dir, oo haddaad iibsatay adugu. Haddii kale hadal ma rabo. Yaa sug, soo qabso, suga naagahan ana eegayahay. Shaashada dee 10,000 ku tuuraa. Haddii aad iga gadataan kuuri, ubax iisoo dir. Haddaadan iga gadan, hay wareerin. Hooyo macaan, laa ilaha, gabadhan maxay hita? Way iga gadatay. Gabadha saaxiibtii wey, way iga gadatay. Gob gobi dhashay, gob iyo nasab. Weliga naagta naag ka gubsan arag.
Iglana waan ku salaamaya, qurxi, ma ii fiican tahay?
Sharaftaydii, wax kaa gubsan.
Kareemkaygii yaraana maanta wuu ii yimid, gacantan ku hayaa.
Makuu yimi kii kale?
Laftu ii yimid, yes.
Waa macaanay, Ilaahay maxaa sameeyey baan ku dhaartay, naag kaa gubsan oo kaa fiican ma arkin weligay. Inkastoo feedback ma kaama hayo, feedback ma iisoo durin, soo ma ognayaa?
Maalintu aniga kuu soo dubay kii ugu horreeyey, kowdhe. Tan anaa iska mashquul ahayo, baabuur iyo hawlaan mashquulkahay maalinta.
Bas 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 bas, waan iska kabtamaya, waan iska kabtamaya.
Waan kuu soo diri doonaa.
Da'dii baa igu soo baxday, inaa i xasuusisid bas aan rabay. Dhac igu tuurtay.
Male waa adiga meel kasta i geliyey. Waxaas naagahana hawjoon tii lacag isku quuraysaa. Walaal, haaraha iska qaad oo walaalay isqurxi. Qurux waa gacantaada aday kugu jirta iyo lacagtaada xayraanka ah. Lacagta fasaxa naagaha Ingiriiska joogow, isqurxiya qayrkiin.
Ingiriis waaban ka joo naa war ma haysid miyaa dimadii wareysatid?
Hee.
Naa naaga Ingiriiska waaba ka joojiyey ba, sababtaan kuu sheegayaa.
Waay, bismillaahi.
Waa ka joojiyey.
Waay.
Sababtaan kuu sheegayaa dee.
Haye.
Naagihii Ingiriiska halkaasay horta iqallajiyeen.
Horar, haye.
Kaadidii bay igu dhajiyeen.
Sax.
Walaal, wax may taraya lacagtay, lacagey, lacag, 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 lacag bay horta naftayda ka qaadeen.
Sax.
Hadduu wixii tari waaye, hadduu wixii tari, 10 jeer baan waxaan usoo duubay hadda video, waxaan usoo duubay, walaashayey, haddii uu kaa xumaado, hadduu kaa qubto, hadduu kaa jabo, lacagtaadu waa celis.
Good, haye.
Hadda adiga ka hor markii u horreysay ciyaantii imisu kaa maqnaa?
Wallaahi mar wuxuu iga maqnaa 10 days.
10 days. Maxaan ku idhi? Don't worry, ha ka baqan, hadduu iman waayo
mid kaloo cusub, yes, saasaad igu tiri, you're right, yes.
Choiceka weliba waan seexan ku dhaa, ma lacagtaadaan kuu soo diraa mise creamkaan kuu soo celiyaa? Maanta baad soo wacda, waxaad igu tiri, "Walaashayay macaanay, don't worry, waa helay, shukran walaalo, kii dambena haysoo dirna hayso."
Sax, mayaglanay naagahan ha u joojin.
Maya, maba rababa anay naaga Ingiriiska waaba ka joojiyeyba.
Anu kareerkaya horta waan aaminsanaya, kowdhe. Wejigayga Ilaahay baa xaaladiisa ogaa.
Sax.
Haddana Ilaahay baa warkiisa og.
Farxadaydu waa farxadaada.
Warkayga ku Farxaysaay kareenkaa walaalay ka wardoon adoona hadal iyo buuq keenin iyo
Midda kale, inuu wax kuu taray baan kuu sheegayaa dee.
Sax.
Maalintii koowaad soo wacday, subax bay ahayd, waad soo wacday, waxaad ugu tiri, "Walaal macaane, waxbaba England ma iisoo diri karta." Xataa imaad odhan, "Ilaah haddaad i weydiisa, Ilaahay igu ogiyo, wax ma ii tarayaa?"
Waxaan walaal kuu weydiin baan kuu sheegaya, qofka markuu kareenka gaday aad aragtid, su-aalba uma baanay, soo ma ogid, because adaa is soo cadeeyo oo isdhigay.
Midda kale, eeg, dhegeys, waxay leedahay filter. Filterku qof qurux badan buu filterku qabtaa. Haddaadan qurux badan, ma filter baa ku qabanayaa?
Xaaraan bay ka tahay, ku qaban maayo.
Gacmahayga ha qabto.
I know, wallahi kuma qabanayo, you're right.
Bal waa kane, suga, weliba gacmaha aan ka amaasliideeye. Bal filter waa kane, gacmahayga ha qabto.
Gacmaha dheh.
Wakaa car ha qabto, waxaad moodaa.
I know, wallahi.
Ma qabanayo dee.
I know, ma qabanayo.
Filter wuxuu qabtaa qof qurux badan.
Oo isku toosay.
Car gacmahayga qof aan filter ha qabto, wakaa wallay ka tahay, qaban maayo.
May walaal, ha u joojin, kareenkan waa kareen fiican, kolley ani waan
Thank you, sharaftaydiye.
Maalintan caatoobana warkaad ii bilowday maaligoo maaragtay.
Caatadii bishii imsa inoo dhimantay? Imsa inoo mise maanta inoogu eg tahay?
May wallahi, maanta waa 22.
Haye.
27 baan bilaabay, ma xasuustaa bisha hore?
Ah, 27. Marka maxaa okay, 27 bay inoo dhamaanaysaa.
Yes.
Maasha Allah.
Adu markaan waxoogaa yarda qalanjo qalanjo u ekaadaan before.
Maya, waaba bishii u horeysaba, soo maxay haytoy, ilaa jawgii uma kala degin.
Waa alxamdulilah, waan
Caasho iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, buurihii iyo maxay tahay baddii soo ma kala bixin?
Si fiican, waxaa noqday gabar dheer oo qalanjo ah.
Soo labadii buurood iyo baddii xoogaa lama kala garanayo.
Yes, si fiican marka loo kala galo jeed iyo soo jeed. Yes. Marka halkaas ka wada
Bisha dambena waabay kala guurayaanba, buuruhuna waxay u guurayaanba galbeedka.
Insha Allah.
Maxay haytay, badduna waxay ku noqonaysaa meesheedii.
Insha Allah, taasna waxaan keeni doonaa insha Allah. Kareenkana si fiican.
Thank you, qalbi. Thank you.
Insha Allah, Allah kuu fududeeyo.
Shukran qalbi, shukran, shukran walaal. Wallahi farxadaada waa farxadayda, walaal.
Ayo qurux meeshaas ka wada xireenahay isweynahay.
Calaa taxaal, walaalayaalow, intaas haddaan idiin sheegay, haddaba hal mar baan rabaa inaan collagen-ta idiin sharaxo. Horta collagen-ta kuma cadaynayso, collagen-ta kuma cadaynayso, collagen-taasi kuma cadaynayso. Waxay qabanaysaa haddaba kuu sheegayaa. Collagen-taas waxay kuu qabanaysaa indhaha hoostooda hadday ku guteen oo ku dhaceen, labadaa dhaban hadday ku guteen, sidii aan markaan caatoobay, haddii wrinkles-ku galay. Wrinkles-ku aniga berigii aan iscaateeyey labadaas ay ururay, sankaasna halkaasna way ururtay, halkana wejigaygiiba wuxuu noqday gebigiisa, labadaasna god bay i gashay, labadaa indhood god bay i galeen, halkana way ururtay. Wrinkles-ku wuxuu kusoo degdegaa labadan afki, halkaasaa i ururtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saas dee wejigayga hadda waad arkaysaan. Weliba filterkan ka qaaday, suga. Filterkii baa anigaa iska qaaday, soo ma arkaysaan? Okaa filter ima saaran, soo ma arkaysaan? Yacnihii filterka waa anigaa iska keen, waan ka qaaday. Labadaasaa i gotay, labadaa maaragtaan. Hadda filterka ima saarna indhahaas, waxaa indhaha oo keliya ay saaran. Okay, labadaasaa i gotay, indhaha hoos bay galeen.